Been iga hay maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad waxay tahay ma aqaan uu wadanka joogay. Baan waxaan ku iri dee hadde inaa adeero dee anaga nin inaag baa maxaan kuu keena wadanka dee soo nin inaag inaan isku noqono maaha.
Waa run.
Waa run uu dhahay. Baa wuxuu dhahay dee waa anigee daal waxa waa.
Haddii markii aad ku tiri walaadha maxaa kugu dhacay dee miyaanu daalku ka biinna muxuu markaa ku hadlay?
Maya, horta wixii anigii tuhunkii aan qabo oo ir waxaan qaadna wuu cunayay oo ilaa moogtaa dee aniga ninkaan habeenii maalin waa wada hadlayna, waa ninka markuu fiisada helay tigidkii aan diray, haddee ninkii inuu seexdo soo maaha.
Oo seexada waa run, uu fadhiya un miyaa qofku?
Wallahi been idiima sheegaan ku dhahay, subaxyaan soo kacaa, halo waa soo jeedaa meel buuq niman iyo micnaha meel oo kaban la qaraacayo ii fadhiyaa weli.
Waa u fadhiya, wuxuu iska ilaalinaya inuu xitaa sidaa u yara dhaco, wuxuu is odhanaya haddaad dhacday ama kuu timaada ama islaa malaha haye.
Sax. Hadhowdi maalintii waa iskala sheekaystaa, habeenkii kale waa seexdaa isagoo weli meesha fadhi waa qiila. Walaal goormaa seexataa adiga waa yahay.
Maxaad bud ugu dhufan weyday had gabagaba?
Maya, markaas inta South Africa uu joogaa, South Africa uu joogaa.
Waaye ha haye may marka
Markuu imaaday waa markuu iska waa soo kacaa, cuntuu cunaa, waa musqushuu galaa, waa kasoo baxaa, sariirta bustay buu hoosta ii galay. Abriilna xilliyada qabowga waa soo ma ogid.
Waa run.
Abriil markaasayta haddee uu imaaday toddobada abcina meelahaas ayuu ii imaaday ninkii, waxaa dhacday waaba ii kala daatay. Aniga marka waxaan iri ninkaaneeta waa ku baryuhu soo baxayo qaad isku waalayay.
Waa run.
Marka faraha ka qaad hadduu xanuunsiyaya hadday qaad tahayba horta xoogoo barta waa la magan geliyaya ha iska seexdo. Ma fahantee?
Sax.
Adiga
Soo noqo wuxuu sameeyey iyo ku
Waaye may sug baan sugda waa sheekay wada waaye.
Sheekadan dhamaystiraya Maxamuud.
Sheekada ilaa habeenka ka bilaabantan rabnaa waaye maalin sagaalaadii baan marayna.
Adi sagaalaad iyo sideedaad waxay tahay maaqaan maalinta dambaa ir haddee see camal maxaa qaldanaa ir inaadeer.
Haye.
Dee nin inaa anin dee ninaan soo dhoofista dee inaan ninkeyga helo unbay ahaydna.
Waa run ama qof fadhiyo oo fadhiyo xitaa rukuucaynin maxaa sida la odhan waa run. Haye.
Waa rurtaayoo dhe xaqaa u leedahay. Hadda maxaaba iga raacayba bahalkii naaska bidixda buuxu yirho.
Xanuunsanaya soo kaxaysatay. No, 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 ninku waa xanuunsanaya. Ani waxaan ma rumaysan. Ya.
Hadda waan kala xeeranahay, noogu soco, noogu soco dadan noogu.
Soco.
Ya haa, bal ambalaaskii Ida.
Waxaan way dheer tahay.
Ka boodaya halmay.
Dalqadaa xigta naaskaa horreeya, naaska dalqada marka uu ka boodayo.
Ka boodaya waa goorma daaqad ka boodaya waa goorma Norway cararay.
Markuu dalqada ka booda katiinad dahab markuu iga laqay ahayd.
Astaqfirullahi alcadiim. Alla maxaan ku wareysta beer astaqfirullahi alcadiim. Maxaa tiri de walaal waad waa qof tacbaanad qasabtay adugu taasi waxay kuu qaniinay.
Walaala ma qasbin, hadduu habeenkaa diyaar ahaan xataa inuu dhahay ee diyaar soo
Soo jeed amiiroy amiiradda 7 beri.
Wallaahi waxaa ka sheekeeya ma lahane ceeb Allah.
U cararay fiir Norway markuu u cararay markuu soo laabtay markuu sanada kaa laqaayo mase ka hor waa.
Maya, markaa naasku iga horta iga qaniinaya war 7 beri miyaa 8 beri 9 beri aan leeyahay iyo 8 beri buu u dhexeeya markuu naaska iga qaniinayo. Ma cusub yahay markaa ani isaga isma arago waa habeenka ugu horreeyey ma habeenkii sagaalaad uu joogaa mise habeenkii sideedaadaan kala garan la'ahay. Horta taasoo naaska markuu iga qaniinayo alxamdulilah rabbilcaalamiin markaa ma uusan micnaha ma ahayn markuu daaqada ka bur.
Haa, way qasabtay. Haa iyo.
Jir weyda odayga Ku yidhi manaal iga daa walaalo, maxay ahayd tahay way dhacday waxaas iga daaya, odayga waa baryootamayabe.
Sheekada halkaa waxay ku caddaatay.
Haa, iminkadan anigaba iga qaad buu yidhi, aniga ka qaaday sawirkiisa. Haa.
Maya ninkaa
loo soo geliyo ilkihiibuu kuu baroobeeyey moogta.
Waxaan ninkaas cadaalad buu rabaa. Islaantaas way qasabtay because iska tacbaan buu ahaa ee waxaanu garanayn iyo shuqul aanu garanayn bay ku tiri gal. Ninkaasna nin iska
Hadaay waa kuu sheegay waxaa tiri 7 beri bay dhooranay.
Bulshada cabaar baan soo joognay hortu 4 habeen baan ku raadinayay anoo xanaaqsan baa gabar Samroona qolka amanaal isku aragnay. Ninka wuxuu kula wadaago oo dhan inuu asagoo soo raadsaday qoraalada uu kuu soo qoray.
Inaa ninkan horta gabadha uu kuu keenay waa hooyadii da'da ka yareed ani soo korisa wey, ma garata?
Markaa sheekadaada soo abaabulamaya tan hadda?
Maya, tan ma soo abaabulinaya, gabadha lagu keenay ani habarartay, ma garata?
Gabadhii maalinta dhawadan ka hadlaynay soo maa?
Haa, hooyada da'da ka yareed weeye, laakiin gabadhan hadda waa gabadhii asaga South Africa keentay weeye. Laba gabdhood weeye, laba gabdhood oo Ogaadeena, midna waa Cabdalla, midna waa Caawdaq. Marka gabadha wadanka keentay ee ilmaha uu ku wankiray, waxaa weeye silsiladda uu ka laqay, naaska uu ka qaniinay. Inaanu gabadha caawa dadka way ka qoslisay. Gabadhii kalena hoos bay ayadana fadhidaa oo hadda waa soo qaban kartaa. Wiilka uu ka saxday inaa marka ninkani
Gabadha muxuu ka hadlay markaa gabadha kale?
Markuu xagga geeyay asagana socialka Sweden baa kasii qaaday. Wuu diiday lahaa 9 sano baa wiilkaa hooyihiis uusan la hadlin, ma garata? Marka inaad dad badan oo uu ku dhibaateeyey jeelogaadeenna waa joogaan oo qolkayga waa la keenay, waa imaadeen. Intaasna wallahi inaan wax yaroo beenaan laga
Xirsiyow, reeraha iska daa, reeruhu macno ma lahe, kiiskun inoogu soco ogaadeenka iyo waxaa naga daayo reer ku soco, waxa ku socotaa waxa sida waxa u dhacaa.
Sida wax u dhaceen, ninkani abaarihii 2007 bay gabadhan keensatay. Gabadha 2 wiig buu la joogay, wiig dhan buu sariirta saarnaa oo uusan waxaa weeyaan ay saantii soo aadin. Horta waana gabar hadda waa xishoonaysay inaad gabadha naasku ka qaniinay. Marka isbitaalka weyne waxaa la geeyey Stockholm. Inaad adugu marka dambe 4 beri kabacdi dowladdu markay waatay inuu gabadha qaniinay, ilkaha laga saaray, ma garat? Afarta hore baa laga saaray. Waxyar markuu joogo Norway wuu cararay. Haddana mar labaad buu isa soo dhiibay, xero kanabi la dhaho uu galay, sharci labaad buu isku dhiibay, ma garat?
Waay.
Kaasay gabadha habarartii ay isbarteen 2 sano 3 sano ka bacay, 2009kii bay isbarteen, afar cunug bay u dhashay. Waxay aadeen markii dambe adugu Dir Dhabo. Dir Dhabo waxay markay joogaan waa soo noqdeen. Adugu gabadhii markay ogaatay inuu ninkan raabi yahay, ilmo yar oo ay ciyaalka ka hore ah iyo maalin isku dhaceen, wuu qaniinay. Ilkihii feeg ahaa ee markaa uu gashtay baa ka soo dhaxay, ma garatay? Haddii ilka dhaba ma hayn mogta ilkaha dambe.
Waay.
Marka niyahow mucjisadaa ka bacdi aduu gabadhi go-aan bay gaartay, waa iska fasaqday. Cudurka saysabia la dhaho oo eeyaasha ku dhaco iyuu ninka qabaa, ma garatay?
Waay.
Marka tarankiil bay dowladdu gelisay, ilaa 20 alafkii tarankiil buu ku jiray oo Stockholm westside ku xirnaa, ma garatay?
Waay.
Marka inaad arrinkani waa mucjisadaas. Haddee waa arrintaa lala yaabay inaad waday saddexda islaamada wax ka dhalay, maanta ciduu heshiis leeyahay ma jiro, guri yar buu ku xiran yahay. Magaca WhatsAppka ku qoran ee Kaahinsaan last nameka inaad rabo inaa meel uga dhaca ma rabo, waa dhaqan aad u xun weeye. Kolley hadda westsideku ku nool yahay. Inaad rabo ninkaas waa noocaas. Waxaanu ka codsanaynaa marka ninkan hadduu rabo in kiiska laga xiray intuu halkan soo fariisto, maxkamaddii uu fidnada ka bilaabay uu beenta ka sheegay halkan weeye, halkaa intuu soo fariisto la dhaariyo. Ilmaha maanta waa 10 jir, gabadha uu ku furay ay ku kala tageen, 10 sano ka bacdi isaanay kala tageen buu leeyahay waan qabaa. Inaad sharciga islaamku waxaa ma qabo. Marka inaanu ninkaa maadaama qolkaadu waxaan ka bilaabay intaad u yeertid oo halkan soo fadhiisisay, gabadhan goormay kuugu dambeysay? Sharciga islaamku wuxuu qabaa 6 bilood islaantu haddaadan biil siinin ama gabadhu isfasaqdo laguma noqon karo. Talabaad, Cabdiraxmaan, oo gabadhu hadday bikra tahay oodan gabadhaa weligaa u galmoonin, rajactu ma dhigi kartid. Islaantu dalqadeeda hadday gadato oo la furo gabadhaas ee dalqadda ay kaa gadato ay beecsato, kuma noqon kartid. Marka inaadeer ninkan intaad soo qabato gabadhan sharciga uu ku qabo, warqad wuxuu soo samaystay afaxmaari ku qoran tahay zabuu kazuniyaasee. Markaan akhriyena kiniisad baa laga soo qoray. Walaalle, gabdhaha islaamka Soomaaliya kiniisad laguma qabee. Ninkan intaad soo qabataan bal sharciga uu gabadha uu ku qaba hanoo sheego iyo markii ugu dambeysay, waana ka baxay.
Waaya Xirsiyow, sheekada waan hadda ka hor ka hadalnay, waanan iska daynay markii aanu caruurta yaryar iyo wax soo galeen ayaanu sheekada faraha ka qaadnay. Maxaad usoo cusboonaysiisay adigu, Xirsiyow, sheekadan?
Waxaan usoo cusboonaysiiyey ummadda been buu u sheegay inaan baraha bulshada weynta, walaalle, qol weyn baanu baraha bulshada ku leeyahay, qolal badanoo intalashana waa maamulaa. Adigu haddii hooyadaa la keena baraha bulshada iyo caruurteeda oo la falanqaynayo, maxaa samayn lahayd adigu? Inta su-aasha intaad anan kaaga jawaabin.
Deme wixii inaadeer hadday faamil yihiin, anagu waxaan maadaama sheekadu faamil tahay, sababtaasna anu xataa manaa loo la hadlo, waxaan ku kor uga bax. Inay dintay sheekadii imika cid walba waa iska ilowday, haddana soo hadalqaadkeedu dee ceeb kale unbaa lagu kala dhexlaya. Inaadeer meel lama kala tegayaanoo waa dad caruur isku dhalay. Haddee adigu inaad la ficiltan isleedahay baa laga yaabaa, laakiin labadii dhinacba imika ceebtu way ku sii fidaysaa. Gabadh ninkana
Okay, ma maqlaysaa Cabdiraxmaan?
Ha.
الناس أنفسهم يظلمون. هذا ninkan waa daalim walaal Cabdiraxmaanow, mana garaabayo.
Inaadeer ninka aniga si gaara bal ula hadlay, ninkaas waa nin awowgay, waan ixtiraamaya, adigana waan ku ixtiraamaya kowdhe. Ninka aniga la hadlaya niyo sheekada afra uu kala baxaya, adiguna inaadeer odaygaa kor uga baxnayo ehelna waa.
Aniga inaa ninkaas, anigu ninkaa inaanu farahan ka qaadaynaa, ninkaasi ha ogolaado inaanu ku kala baxno sharci islaan iyo sharci gaalo, ama qaylada hadda dagaal baanu ku jirnaaye, dagaalka si fiican ha u galo, laakiin inuu dadka caloosha huriyo. Hadaayo Manaal wuxuu ku sameeyey, wuxuu dhahay calooshan ka qaataa irbado sokora oo dhiiggii baa igu kacay, walaalay dar Ilaahay igu daawo.
Xiiso, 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 waxyar, waxyar, Abu Macan, waxyar, Abu Macan, fiiri Abu Macan, adoo raalli ah horta.
Inaad waa gabadha alma alma inaad xaaskiisa maaha, gabadha xaaskiisa waa taqaanaa.
Dee markaa ciwaanka Alma maxaa markaa u dhiibay markaa?
Ciwaanka Alma maxaa u dhiibaya?
Ha.
Ciwaanka ma wato dee, gabadha ayaan baa ugu qoran, gabadhan waxaa ugu qoran Alma.
Dee maya, Alma ciwaankaasay le gabadha hadlaysay lahayd naaskaa layga goostay balaada akhriyaysa, soo Alma maaha?
Dee inaa way ka soo dhex gashay, way ka dhex gashay, way ka dhex hadlaysaa laga yaaba, laakiin qofka meesha imaaday lagu wareegsanaya waa xaaskiisa walaale. Qolka maada joogin miya adiga?
Anigu ma joogin oo lasoo duubay, laakiin qofku wuxuu ka dhex hadlayay Alma.
Inaar way ka dhex hadlaysay, inaar way ka dhex hadlaysay ma ogiin, laakiin gabadhu inaar hoos bay fadhiya ciwaankeeda, inaar Fardoosay soo qabso ayaana walaale. Maxaaba naaskaada laskugu, maxaaba naaskaada laskugu haystaaba?
Ayaan mataa qoslaysaa markaa?
Inaad naaskaada maxaaba laskugu haystaaba? Inaad soo qabso, inaad ninkani maxaaba ka daray, ilmaha uu inkiray, cunugiisi buu inkiray walaal. Ha soo qabso walaal.
Markaa gabadha naaskeeda maxaa u geeyey isaga markaa? Isaga maxaa naaskii isaga isku geeyey? Waa nin weyn.
Inaad oo fiiri, fiiri inaadeer, cudurrada ey buu ninkan cudurro xun buu qabaa walaale. Ilmaha yar soo ka qaniinay ma walaale. Reerka maxaa looga qaaray? Carruurta looga qaatay. Ninkan hadduu xanaaqo wax walbuu cunaya, wax kasta walaale. Wuxuu doonaya ma laha.
Odaga xabad baad ku dhufatay dee, xirso inaad arag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War maxkamadda marna way dejiseen, shaqada waa ku jiraan, alla ahadooda salaamaya dhammaan.
Weydii uu shaqada ku qaniinay ilkihii.
Dhibaatadu isagu dhigay waxa weeye inuu qolkii soo qabsadana uu ka baqayaa. Gabadhii sawirkeediina wuxuu rabaa in la warwareejiyo, isagiina waa dhuudhuumanaya. Taas miyaa la iska
Cabdiraxmaanow, dee ninkan uu u tuubaraacaya, ninka ka qabo.
Ya.
Ninka u tuubaraacaya.
Maya, nin buu qaniina dee, maxaa ma beenba dhulka kaga soo dhaceen ilkaha annagaa keennay. Inaad soo qabso ma hado walaale. Laakiin sanad almost gaarayso 14 gram buu laqay.
Waxaan horta ma reality baa mise waa iska tuubaraac?
Sanada ma tii qoorta ugu xidhnay?
Buu laqay.
Xasbi Allah wana.
Way iga raacayba baalkii naaska bidixda buuxo. Maanaa jab u soo joogin, ma waxaan ka hadli karaa mahadow?
Daaqadda ka boodaya Almay.
Dalqadaa xigta, naaskaa horreeya, naaska dalqada marka uu ka boodayo.
Ka boodaya waa goron, daaqad buu ka booda waa goron, Norway u cararay.
Markuu daaqada ka boodo katiinad dahab markuu iga laqay.
Astaqfirullahi alcadiim. Alla maxaan ku wareysta beer, astaqfirullahi alcadiim. Maxaa tiri? De walaal waad waa qof tacbaanad qasabtay adugu, taasi waxay kuu qaniinay.
Walaala ma qasbin, hadduu habeenkaa diyaar ahaan xataa inuu dhahay ee diyaar soma.
Ola waxaas maxay ku sheegay ninka soo nin daraqtaba.
Wallaahi waxaan ka sheekeeyay malahane.
Balmuud gal.
U cararay, fiiri Norway markuu u cararay, markuu soo laabtay, markuu sanada kaa laqaayo mise ka hor waa?
Maya, markaa naasku iga horta iga qaniinaya. War 7 beri miya, 8 beri, 9 beri aan leeyahay iyo 8 beri. Markaa ani isaga isma araga, waa habeenka ugu horreeyey, ma habeenkii sagaalaad uu joogaa mise habeenkii sideedaadaan kala garan la'ahay. Horta taasoo naaska markuu iga qaniinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaa ma uusan micnaha ma ahayn markuu daaqada ka boo.
Ha.
Waay, markaa
Inaan dhoo naaskayga ay qaniineen.
Waaye, markaa subaxii qaali iyo iska raalliga waa qosol baan ku maqlaaye. Markii adeedna subax habeenkii wixii kugu dhacay, ma markiiba qaliso, ma ambulance baa ku yimid?
Ambulance ay imaatay dee, maxay ugu imaan weyse? Naaska haddana kii bidixda waaye.
Haye, alooyo, haye.
Wadnaha xaggiisa waaye.
Waa wadnihii dee, wadnihii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ah, taas ilaa hadda hataa ibta haddaa aragto saasay u kala baroorsan tahay. Dhaawaca waa
Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Adiga marka waan caafimaaday, waa maxay
Markii lagu qaaday miyaa isaga la markaasaa la xidhay miyaa isagana?
Maya, anaa ilmo yar yaraa haystay oo isaga uu dhalin garooba aniga ahaa. Ilmihii baan eri, cunug baa iga qarintaa eri.
Ha, oo miyaa la kala garanaynin ilka waaweyn iyo ilka ilmo?
Wallaahi hadda abaay maba wixii dowladda ee cunuga aniga markaa ii jooga 4 jir ah soomaya, 3 jir oo macnaha oo 7 biloodaan haystaa.
Ha, marka waxa cad yar iyo waxba ma go'in mise ilka u
Maya. Ah, gudaha ilahay wax igama gaarsiin, laakiin maqaarka kore iyo ibta.
Ha, haye.
Adi alxamdulilah rabbil
Ilaa Alma, Alma, istakfirullah, Alma, markaa waxaan rabaa inaan ku noqdo habeenkaa aad u tagaysa tiri ma soo seexaad ku tiri marka lagu qariinayo?
Waa markaan dhahaayo ee maxaan ku keensada horta ninka, micnaha ninkan waa soo dhoofay soo maxaa isku guursanaa nin naag inaa isku
Nin iyo naag waa dareemi karaa qaali, haa.
Haddee nin naagna micnaha dee okay, ninkan ilaa 8 beri ilaa 9 beri uu ii jiifaa.
Wuxuu ka odhan kari waaye naordo iga tag seexan maayo ayuu ka odhan kari waaye.
Waxay ka ahayd maxaa ka hii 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 intuu yidhi bismillah, anigan dhaxay oo ama kuu korsoxa naaska dhab.
Allahooge, mar buu ku cuni gaadhay. Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Ilaahay baa i ceemiyey, ilaahay baa i
Ilaahay baa kaa badbaadiyey.
Ilaahay baa i ceemiyey marka.
Marka ilkaha laga saaray waa
Qaali Almay, waxaad noo sheegtaa silsiladda muxuu ku liqay markaa silsiladda suu liqay?
Way horta tani way noo soo wadaaye.
Silsilada wuu iga xadaabaayo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Markaanaad soo noqotay dhakhtarkii lagu geeyo tiri ilmahayga ii qaniinay, ma dib buu kuula sii joogay mise waad eriday markii?
Maya, markiiba aniga islaan habarirteena waddanka ila joogtaa iyo walaalahii oo dhanaa waddanka joogeen. Isla waqtiga iyada ambalaasta i qaadayba ani markiiba waxaan wacday familigeygaan wacday.
Waaye.
Dee marka maxaan qarin karaa dee ninkii ay
Ma qarin kartid, ma qarsan baa joogtaa qarsoomimo.
Cabdiraxmaan, waxaad maqashay masii wadaa?
May kusoo yar celi, maaragtay markuu ii idhuu la ruqay kusoo yar.
Maye, gabadha Allah u gargaaray naaska waan wacaya, waxaan leeyahay naaskii gabadha u soo celi. Ka arkan iminka social media markuu ku soo noqday odayadii ma ku war celisaa?
Hadda ninka ila soo hadlayay Minnesota, igala soo hadlayay, Cabdiraxmaan baa lahaa, waa ilma adeer, waana ilma abtiyo, way reer raabi bay isku yihiin. Odayga labaad ah asaga wiil walaalo, xalka annagu aanu doonayn waxaa weeye in ninkan aanu qabanno, gabadhaan habareertaana waxaa weeye adiguna aad la hadasho oo WhatsAppka la wada imaado. Ninkan hal xal, annagu wax walba waxaa nooga daran guri iyo wax walbe, gabadhan aflagaadada uu ku wado iyo waan qabaadan meel walba uu marinayo inuu joojiyo marka u horeyso. Taas horta wax walba ka daran. Marka odayaashaas ku ogay.
Way waniyow, bal lambarkaaga ii soo qorniyow. Hawshan si yaroo hoose maadaamaad family tihiin inaadeer inaad ceebowdaan oon anigoo caruurtaa yaryar baa inaadeer u naxaya kow dheh. Xirsow, gabadha social media maadaamaad in badan ku jirtay, wixii inay wax ku duuban yihiin baa filaya. Soo noqoshadaasi dhibaato kale unbay keenaysaa iyo ceeb iyo haddana isjiidasho kale iyo sawiradii lasoo qaato oo qolo laga soo ceeb kalunbay dee keenaysaa. Anigu waxaa ku leeyi lahaa maadaama dad ehel ood family tihiin, sheekadan hoos u dhameeya, odayada u daaya.
Mahadsantahay. Inaad sheekadan dowladda Suudhan baa laba mar gashay, laba mar baa ninkan la xiray. Marna 15 beri uu xirnaa, marna carruurta intuu xaday oo guri kala geeyaan maalin iyo habeen diyaarad lagu raadinaya carruurtaas oo meel walba lasoo dhigay. Marka in adeer arrintan arrin qalaad weeye. Dhibkana haddii gabadhan keliya kuma haynin, labada gabdhood oo kalena saas u dhibay. Ninkan wuxuu u dhashay weeye asaga, ma garatay? Marka inaan anagu xal kasta waanu ogolnahay. Ninkaasi hadduu waxaa weeyaan ay afaarahan iyo barahan bulshadan asagoo uu ka baxo, dee annagu awalba kumaana jirin, awalba maana haysanin, waad naga maqleedeen annagu haysano. Marka inaan lambarkayga kusoo diray, isoo wac insha Allah.
Insha Allah, bal way waan soo qabanayna way.
Kana tolka iyo qaraabada iyo ehelkana ha loo kaashado. Waa dacas la-aan, hala ordo maxkamadda. Qaalu inaa lilaah wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, maye inaadeer, waxaa gabadha mataqaanaa caruur yaroo special need haysataa, iyada laftigeeda adreeskeedii baa loo qariyey. Waad dareemi kartaa qof adreeskiisii la qariyey waxbaa jira, moogta.
Aad iyo aad, si saxa.
Haa, marka waa ceeb.